Sheegi karo marka Daarood baa midoobaya. Daaroodku muxuu ku midoobaa halkan? Fiiri, waxaynu aragnay qabiilo space furfurta in dhaweyd meelahaan ku arkaynay moogta. Haa, reer hebel baa space furtay, Hawiye halkaa space furtay, Daarood space bay furteen, Isaaq mid bay furteen. Waxaasi wax faa'iida ku jirtana ma aha, wax caqli qof bini aadana oo weyn oo maskax leh uu muxuu ahaaye isna ka tusaale qaadan karo oo ku dayan karo aha. Waa in intan la dhaamaa dadku, waa inaan laga tegin waxa la yahay. Waxyaabaha spacekan hadda ayaa laga sheegayay, dadku isku aragti maaha.
Ma maqlo, waa kaa go'go'ay, wuu kaa go'go'ay.
Oh, sorry.
Soo qabto.
Waayahay.
Ku soco, ku soco, hadda waa fiican tahay. Waayahay.
Ha, maya, dadka qof baa halka waxaa laga yaabaa Odawa waa garanayaa iyo cadar maybe ina keena tashana. Haddii aad u furateen, waxaa ku imanaya mid reer kale u ciil qaba, halkan uu kuusoo fadhiisanayaa, reer buu iska caayaya. Mogtahay, adaa fududeeyey arrintaa, because taada isagu ma yaqaan, qaabka loo midoobo ma yaqaan, dan in laga wada hadlo ma yaqaan. Keliya waxaa u muuqata markaba kusoo dhacaysa in dagaal lagu jiro, qolo kale lala dirayo. Car ka dhaadhiciya idinku intaa u yeertaan 100 qof, kaalaya ka tashanaya keliya danaheena. Car ka dhaadhiciya, shan shan daqiiqo hadlo, qabiil kale magaciisa ha sheeginina. Suurtagal ma noqonayso. Markay qabiilka halka ku qoran arkaan, qabiilo kale muxuu ahaaye hortooda soo dhigayaan, dagaal bay gelayaan. Marka dhibaato lama horseedo dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oon waxba kala ahayn, gebigooda waa afarta xaba ah, yaan la kala dilin. Intii hore cuqdadaysnayd baa cuqdadii noogu filan. Qabiil kaloo cuqdadii gasho ma qaadi karno. Moogtahay, kuwii horeynu la yaabanahay lafaha qaadanay. Haddaan inaguna magaranaysaa cuqdad siyaasadaysan aan la boodno, waa sida cuqdad waa cuqdad, moogtahay. Marka waxaa in la iska wacyigeliyo, dadka la nadiifiyo, la iska saaro baa muhiima, ee in la isku abuuro ma aha. Dadka tirada yar ee meesha tan jooga ee xumaanta u dhashay inay adiga ku xumeeyaan ma aha, oo adiguna aa iyagoo kale noqotid. Waa inaad ka fiicnaataa. Ugu yaraan fiicnaantaadu waa inay ahaataa, haddii aad waxba ka bedeli weydo, midaad ku ignore garayso oo shakhsiyadaadana waxba ka bedelin. Qofkaasi inaanu ku saameyn waa inaad ku dadaashaa. Marka Odowa aad baan u salaamayaa, nin xun ma aha, laakiin maybe waa laga soo caraysiiyey waxyaabaha kan maaragtay. Marka horta qabiil jirana qoraa, ha ka xishoonina. Daarood baa la yidhaahdaa, iska qorta. D5 ma jiro, ani been ha ii sheeginina, kama kuma tirsani aanu D5 qabiil la yidhaahdo. Qabiil laba magac le ma jiro, moogta qabiilka Daarood aniga
Sharmarka, waa mahadsan tahay. Intaas weeye waxa laga hadlahayo.
Ka dhex galo sultaanka, lagama dhex galo. Anaa kaaga horreeyey inaad anaa oran lahaa.
Marka
Idinka horreeya.
Intaasun baan oran lahaanu. Raallina ahaada haddii wixiina maaragtay aada u bogsanaydeen. Anigu lama dhacsani. Waxaan u arkaa qeyb daciifnimada ka mid ah iyo aqbalaad aad aqbasheen challenge liidnimo ah, mogtahay. Challenge-ga haddii uu challenge liito oo hooseeyo yahay, lama aqbalo, lama accept gareeyo, waa la decline baa lagu taabtaa, mogtahay, because waxaan kuu qalmin lama aqbalo. Beesha magaceeda ay sheegaysaan uma qalanto in ay caawa halka kusoo qorato waxaa ku qoran iyo meeting iyo iyadoo magaranaysaa meetingka iyo siduu u dhaco iyo cidda agaasinta loogyahay. Tani ma aha waxay u qalanto, waxayna ka dhigan tahay inay kuwo kale la ciyaarayso maaragtay, xoogaa yaroo group group beeraha, iyaguna aan cidna matelino, iska baaba oo reero kale madax goosta, sida haddeer halkan boqolo loogu madax goosto, magaca looga bedelay. Way tahay. Marka ciyaarta ku soco adag.
Cadaray sug, cadaray sug, cadaray sug, cadaray sug. Waxaa moodaa mawduuci, sug walaala, mawduucii meesha loo Maya, waa isagay la tahay, aan la tahay bay dhahan reer barigu markay saa dhahdo.
Maya, meeshiibu naga falxumay.
Waxa weeyaan mawduuci meesha loo furay maahan in qabiil islaameed lagu caayo, in dowlad lagu caayo, in lagu mucaarado. Xaawa xoogaa yaroo oo cadifada qaaday oo kelmada tuurtuurtay. Caawa 4 saacadood ba spacekan furnaa. Waxaa laga hadlayay war dadkan deegaanadan degay intaa tiro leeg ee aan war isu hayn, dhallinyaradooda spaceyada ku daadsan yihiin, may danahooda ka tashadaan. Hadday xataa rabaan inay webigaa Luuq iyo Doolow mara, hadday rabaan inay beera ka samaystaan, hadday rabaan inay Al-Shabaab la dagaalamaan, say ula dagaalamay istaraatiijiyadeedii, ayaga dhexdooda mushkilada taale inay xaliyaan, Soomaalina wax u taraan, iyaguna wax isu taraan. Mawduuca halkaasuu daarnaaye. Wiilka kan wuxuu nala raacay daciif baa nahay iyo kanaa nahay. Xildhibaanka meesha ku metelaa wuxuu ku doortaa inuu yahay Warsangeli oo wuxuu ugu fadhiyaa Xamar kursiga.
Qabiil maaha kaasi. 61-kii xildhibaanoo Daarood mee hoolka laga leeyahay teendhada qaymada halkaasaa qabiil yaallaa. Annaga qabiil maanaan wadin, waana sheeganaynaa, ka xishoon mayno inaan Daaroodnahay. Waa inaan sheegnaa horta taa waa cashar biyo kama dhibcaana. Qofka qaryaane ha iskaga baxo isbayska haddaba yuna dhegeysa, dhegihiisa yu iska wasakhayn. Waa qabiil jira, waa lagu doortaa xildhibaanada, lagu soo xulaa, dowlad goboleedkaa lagu dhistay, waa lagu joogaa. Waxa weeyaan waa lagu soo duulay qabiil oo inta qabiil ahaan loo dilay baa hub iyo madaafiic lala dhacay. Muuse hadduu ina adeerka yahay maanta reerkaasaa uma galeen. Runta ha laysu sheegaa.
Baya ikaadi
Wareega ama muudiga gal. Waxa weeyaan waa nimankan sida xun u wada bahalka saa maaha. D5 waxaa loo yiri aamus ya. D5 na waxaa loo yiri waa gabadhaas cadaraa sheegtay haddaay waa shan lafood oo walaalo ah oo Daarood isugu yimaada. Annagu ma oranayno Daarood ku qori mayno, waxaan ku qoraynaa D5. Abbreviationna kaloo badanna waa keensanaynaa oo kasii qurux badan, waana alifanay. Caawa 4-taa saacood energy baa naga baxay. 90% way ayideen, laakiin dowlad laguma caadi karo.
Studio.
Dhegeyso, dhegeyso walaal.
Goormuu dhashay? Goormuu dhashay Daarood? Goormuu dhashay?
Aamus.
Maxaa caawu dhashay miya?
Ikaadi, ikaadi.
Waxa weeyaan rag wax mataraa, rag wax mataraa. Waxaa maqli jira meesha kama tago waxna kama tare. Waxa weeyaan baa meesha
Isku meel baa wadaan adiga Sharmaarka Duniyo, adigu ma ogid moogta ninkaa Sharmaarka
waryaa dhegeyso, qabiilka Soomaalida.
May, wallahi isku meel baa wadaan, ma ogid.
Soomaali baa meesha
Mayda aan ku sheeg, haye haye, ku soco.
Soomaali baa Meesha tan qabiil wax ku qaybsatay 4.5 markay yidhaahdeen bay diideen in qabiil la qariyo. Gabadhaas Sacdiyo halkaa fadhiya walaasha waa loo ama cayr ah ama hawiye.
Baya gaali, adigu gabar
Waryaa dhegeyso, ande aniga hadal ma way wadaagi karno. Waxa weeyaan qabiilka lama qarinayo, Daarood waa ku qornaanaya.
Gabadha waa ka baxday anaaba
Daarood waa ku qornaanaya, cid lagu caayi karaa ma jiro. Taasaa qalada. Qofka spaceka jooga hadduu qofka qabiilka uu qof kale intuu baraac waa inuu ka tuuraa meesha. Hadduu inan gubeedyo iyo isqarqariya iyo afka boor soo marsada iyo waxaa dhahan waa in laga tuuraa. Waa shariif. Waxa weeyaan dantiisa iyo maslaxadiisa ha ka hadlo. Maanta dhibaata ina haysata, dhibaatada ina haysata waxa weeye maaha xukunkii kursiga. Wallahi I'm not talking about kursi iyo xukun. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiintayada nagu hogaaminaya waddanka. Mabda ma laha. Xildhibaanaha noo jooga danteena kuma maqna. Magaalooyin banaa ka duqeynaya oo Kenyaata naga duqeynaya, cid noo hadlaysa ma laha. Arrimaha ina yaalaynu ku kala gorfaynaynaa. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh waa nala joogi karaan, laakiin mamnuuc in dowlad lagu caayo. Aniga Xasan
Saraakiisheedii baa laleeyahay ka gobolkooda laga masaafurnaya.
waa Baynana weeyaan, waa dhexdeena, waa dhexdeena, waa intaasoo kale lagu falanqeeyaa. Laakiin ma aha in Xasan Sheekh lagu caayo, in dowlad lagu caayo. Asagoo hadduu urur samaalo samaysanayo, muusaq Xamar lagu tumayo, uu dhegaysanayo, uu raalli ka yahay, asagay u taallaa. Annaga maana u furan meesha tan inaa iyo ururka waana la samayn. Ururkan madax iyo mudanayaal iyo xubno iyo sekreteer iyo wax walbaa loo samaynayaa. Ninkii ay dhibaysana ha iskaga baxo sbaceka.
Waaba say tahay maantaaba saraakiishanadii la yidhi gurigooda 24 saaca kaga baxa oo laga masaafuriyo. Xaggee loo masaafuriyo? Xaggee la geyn? Isheedaa laga arkay. Odaygaa xunee Kismaayo fadhiya ya ee marna Etoobiyaan soo kiraysanaya, marna Kenyaan soo kiraysanaya, ya hal wiiloo isku dhimeeyo madaxa qarxiyo maa la waaya. Odaygaa xunee adeerkaya, wallaahi bilaahi intuu kaasi noor joogo inaynaan waxba helaynin. Odayaashii iyo dhaqankii intay isu tagaan odaygaa dhinaca nooga riixaan, halkaasaan wax noo hagaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Salaam waraxma.
Waa mahadsantihiin. Horta salaantaas waxay iga ahayd waxaa weeye bal inaa dib idiin soo celiyo. Horta madashaan madal siyaasiya maahe, madal waxay ahayd reereed, madal dhaqan bay ahayd. Arrimaha siyaasadda iyo waxaa ka hadalkeeda waa kolley waa chapterka ugu dambeeyay inuu noqdo waa isla afgaranay. Ka ilmaayolayaalow naga daayay dee kolley idinkii miyaa naga dhex bilaabay? Hadda waxa weeye anigu hadda iguma tuuri karo meesha inaa dadka isku keena ugu talagalay. Inaad topiga naga saartaan ma rabo oo meeshii dee inaa wixii topicgii macnihiisii in loo tago oo calooshiisa la galo baa ugu talagalay. In badanna waa laga hadlay runtii, waana loo baahnaa runtii in dee laga hadlaba oo barnaamijka laftigiisa meesha soo galo. Marka anigu intaas baa rabaa inuu horta xasuusiyo in meesha siyaasad aysan oolin oo una baahnayn hadda inaan ka hadalno. Waxyaaba badan oo aan ku kala aragti duwanaanayno waa soo baxay. Marka meeshaan badanta in reeruhu ku wada hadli karaan baa ugu talagalay. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Yuusufow, anigu hogaanka dhalinyarada aa sheegtay anigu ma qaadan karo runtii, shaqadaas ma qaadi karo, laakiin barnaamijkan inaan riixo intaa bushgarayn karo baamaan.
Xukun lama diide, xukun lama diide, maad iska qaadatid. Hadhow markay macaanaataan rabtaa inaad soo booda miya? Maad ka qaadatid, xukun lama diide.
Maye, tan waa qaadan lahaaye de inaan kasoo bixi waayo official maaba dhici karta. Marka waxaan u leeyahay qaybta kale oo aan xukunna ahayn waxa weeye aan isdhihi karo dee marka aad ka bixi kadib waa gelaysaa. Kale cidnaheed kuusoo raaci maysa. Waan doortay inaan qaato kaalintaas oo tooligan aan qayb ka noqdo suuqgeyntiisa, sidii laisu heli lahaa, bal Daaroodka laftigiisa in la arko oo bal Soomaalida kale iyo dadkaa sheegsheegayada ay arkaan Daaroodku wuxuu yahay iyo wuxuu isku raaci karay, ma garanaysaa, wanaag bal Daaroodka laftigiisa, bal in wanaagiisa iyo xumaantiisa noo dambeysay, bal intiisa wanaagsan in la arko. Marka barnaamijka nimanyahow iyo gabdhow, barnaamijka haddii Allayminaa ila riixdaan baa rabaa. Waa diiraddu ii saaran yahay hadda aniga, garanaysaa, meeshaa inay wax ka soo baxayaan waaweyn baa ii soo baxay runtii. Marka bal idinkana inta fiican ka fiiriyo oo siyaasiyiintan aad ceersanaysaan aan ugu dhex qarxinaysaan naga daayo, maadeerayaal.
Waanu kula riixaynaa.
Ha, siyaasiyiintan aan uga daayo waa ugu dhex qarxinaysaa.
Weliba waxyaalo badan waanu ku iftiiminaynaa oo khaladka reerka ku dhex jira oo dhexdiisa in laga saaraa.
Maya, hadda waa noo dambeynaysaa, waa noo barnaamijka qodobka ugu dambeeyay intaa noo noqonaya inaa hadda lagu qarxisaan marab wixii baa bilow ah. Weligaa guri dhismaa dhismo lagu wado oo seeska hoose ee dhagaxaantiisii laisdul saarayo, haddaa dhahay rinji waa marinayaa, ka war isagoo seeskii uu socdo oo dhagaxaantii laisdul saarayo, rinjiga wax badan baa kasoo sokeeya, soo maha in midab kalar la saaro meesha. Marka qaybta ugu dambeeya nooga dhiga siyaasadda iyo howlaheeda iyo aan isla afgarano waa isla afgaranay, aan isla diidno waa isla diidnay, laakiin barnaamijkan horta inuu shaqeeyo oo dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto tabal macnaha hortaa la geliyo ujeedka waxa weeye topiga bal inuu shaqeeyo qayb ka noqda haddii aan la idmo oo guddi in la sameeyo qolyaalka odayaalaha hadda baxay isla afkarteen. Isbuuca dambe insha Allah waa soo dejinayaa bal in guddigaa la helo iyo qaabkii loo heli lahaa laga wada hadlo. Caawan de iska bilow iyo is aragti iyo garanaysaa, bal in aan laga xishoonin oo dee wixii caawa soo beeyo oo dadka qaybtood uga noqdeenoo ninkaan muwaalan yahay bay qaybtood xataa ay soo qoreen. Maxay tahay qabiilka meesha ku haysid iyo magacooda? Marka muwaalidaa iraahday barnaamijku barnaamij fiican wey, dadka anfacayo oo tolka anfacaya, anuu nin qaraabadii isku keenayaa ahay, ma garanaysaa, waxyaabaha Ilaahay ka dhigayna dee diiwaanta ay ku jirtaan qeybbeyda ka tahay qaraabada.
Warniyow Odawaayo, waxaa jira, fiiri, aniga horta weligay, Odawaayo, mii maqashaa?
Yuusuf waa ku maqlayaa, siida.
Haa, intaan noolaa weligay horta qof weligay wax samaynahay hadduu maanta 80 jir igu yidhaahda dhaktar baa rabaa, medical school baa rabaa inaan galo, weligay qof ma discourage karay. Waana runtii waan kasoo qayb qaatay dad badanoo waxbarasho inta bilaabay ayagoo weyn, waan gacan baa ka geystay. Qofka hadduu rabo inuu wax sameeyo, weligaa haddaad aragto wax la sameynayo qof hor istaago, waa qof wax matara ah, waa qofaan aaminsanayn naftiisa, waa qof asagu suu u fashilmay moodahayo wax walba in lagu fashilmayo. Waxaa la rabaa dadku inay dhiiradaan. Horta fiiri, qabiilku waxyaalo waxaa iska jira munaafaqnimo ah. Soomaaliya dowladdeeda maanta waxay ku dhisan tahay waxa la yidhahda 4.5. Dadka fourka aan fahamsanayn anaa hadda idiin sheegay, waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo inta kaloo la yiri 0.5. Already dowladdii baan ku qaybsannay. Dan qofaa waxaa la leeyahay ma hadduu dhashay? Hadda ninkan Bu'aale wuxuu ku hadlaya ma hadduu dhashuu ku leeyahay. War hadda se u dhanaya dowladdii waadba ku qaybsatay, Maadaama wixii dowladda lagu qaybsaday waa dhan siyaasadeed wa dhan kale, ma loo midayn karaa ummadda? Ma loo midayn karaa ummadda? Dhaqan, dhalinyaro, fikir, ma la midayn karaa ummadda? Midaynta Daarood waxuu soo dhaweynahayaa baan aaminsana xalka Soomaaliya. War waddankan hadda annaga Kenya oo dariska nala ah waa waddan East Africa, waa waddanka keliya oo la isdoorto oo democratic macnaha election uu ka dhaco waa oo hadduu rabo yuusan fair ahaan, laakiin adiga electiona ka dhaco. Can you believe? Qabiilku ayaga ma munaafaqeeyaan, waxbay ku qaybsadaan, way ku ololeeyaan. Jal wuu aadahayaa Raila Odinga, Uhuru wuxuu aadahayaa Kikuyu yuu aadahayaa. Aliya Cali way ku campaign gareeyaan, way isku doortaan, way ka hadlaan. Wajeer markuu tago ninka Dagoodiyo, Wajeer markuu tago annaga Dagoodiyo uu leeyahay. Ma dagoodiyanimadu wax ku weeraraa oo wax ku dhacaa? May. Muxuu sameeyaa? Waa lagu doortaa, dadku ugu shaqeeya. Ummaddii uu la noolaana way ogyihiin inuu yahay nin Dagoodiye ah. Intimidationka iyo kalsooni darrada qofka qabiilkiisa ka caro. Horta waxyaalahan Soomaali weyn waa jirtaa, Soomaali weyn waa la yahay. Aniga ruuxayga way jirtay marar badan oo yaraanteydii oo dee nin dhalinyaraa markaa iska tahay yaraanteydii, anoo yaran qurbaha waa soo galay. Marka dee aad carabka uguma ballaarin jirin runtii, oo jaamacado, organizationna iyo waxyaalo iyo community baan u shaqayn jiray, oo waxyaalaha dadka communityga aad ugu shaqeeyaan ahaan jiray aniga. Marka weligeyba aniga activist waaba iska ahaaba. Marka tan marka haddii la yidhaahdo marka Daarood ha la mideeyo oo mataqaanaayo midnimada ma la midayn karaa? Su-aalo la iska weydiiya xataa waa la midaynaya ma suurtagal ma tahay in la mideeyo? Xagee soo loo midayn karaa? Aniga waxaan aaminsanahay waa suurtagal. Dhaqankaa laga midayn karaa, siyaasadda Daaroodka ruuxiisa niman dulman baa jiro. Ciise hadda gabadha ay sheegaysa ma arkin xildhibaan Ciise weligii ma arkin. Marka ummadda la mideeyo laisku keeno, maxaa laba maadaa imaanayso? Dhibka annaga aan isku hayno inaan iska dayno, annaga kuwa aan dulminayno oon dhuunta ku dhegnay oon xukunkii iyo wixii kala wareegnay oo annagana magacii nala sheeganahayo, magacoodina aan ku qaraabanayno, ayagana nagu dulman, waa inaan horta ayaga dulmigaas ay ka baxaan. Annaga dulmiga aan isku hayno waa inaan iska dayno. Ummadii kale oo deriska nala ahaa oo dhulka Soomaaliya la yidhaahda nala lahaa inay naga badbaadaan shartanada, oo hadhow Soomaaliya kale xataa ay helaan cid dhaqan ah oo midaysan oo la kulmaan. Ogowna shayga gobonnimada la yidhaahdo, ama hadday ummad rabta inay muddo dheer ay sii jirto, ummadda muddo dheer sii jiri karta waa ummadda midaysan. Wo ani gobolka Gadaan ka imaado, marxaladda maanta uu ku sugan yahay weligeed xataa 1991 wallahi ma soo marin. Alataxad baan la dagaalamay, 1991kii baan soo marnay. Marxaladda hadda maanta ay ku jirto marxalad ka xun weligeed ma soo marin weligeed. Sababta maxaa waaye? Weligeed meesha la rabaa gaari loo raaci jiray, meesha la rabaa la mari jiray, meeshuu rabo qofka mari jiray, iyadoo civil war lagu jiro, dowlad aysan jirin, wuxuu rabo dadkii samaysan jireen. Maanta xaggeen maraynaa? Maanta waxaan maraynaa wiil Tigree ah in nin korneel ah oo magaaladiisi jooga inta uu imaado uu yiraahdo isaga baxa. War xaggee aadaa? Amnigaada ma sugi karo. Oo maa amnigiisu ku iri may dee amnigaada ma sugi karo. Korneelkaa rag kalaa ka horreey oo la tarxiila. Maxaa keena? Midnimo la'aan baa keenta. Midnimo la'aantu waxbay dishaa, midnimadana waxbay noolaysaa. Midnimadu jiritaan bay horseedaa, midnimo la'aantana jiritaan la'aan bay keentaa. Waxa aan ka hadlayno waa real application. Qofka u malaynahayo niman baa xagga ku shiraye, niman kalaa challenge garaynaysaan iyo trolling iyo caruur meel isugu imaada, qofka u malaynahayo topican waa qaldan yahay. Topican waa topic weyn.
Adeer Yuusuf, aan kaa dhex gala, adaa watay su-aal baa kugu darayaa, kusii soco, meel fiican baa dhigtee. War ina adeero, hadda see wiilka ama gabadha joogta Hargeysa see ugu proof garayn kartaa ama u caddeyn kartaa in Daarood la mideyn karin, iyagooba aaminsanba in ay Daarood Laascaano ka kiciyeen?
Oo cara Dhulbahantay ay ka kiciyeen. See adigu kuwa u aamini kartaa kule ilaa G20, ilaa Qaramada Midoobe, ilaa China lagu soo duushay, Sahre Halgamana waa ugu dheereed? Marka see adigu, how you can prove those people to him?
Qofna wax u proof garanaya. Aniga ujeedkayga ma aha inaan qof wax u proof gareeyo. Ujeedkayga ma aha inaan
Waxaaba lagu leeyahayba Daaroodkaa sheegaysid aan leedahay ma isku imaan karaan baa waxaa laga aaminsan yahayba Hargeysa wiilka iyo gabadha iyo ilaa Faysal Cali Waraabaaba kule waxa weeye annaka Daarood baa nagu soo duulo, Laascaano naga kiciye, annakaan lahayn Dhulbahantoo qabiil isaa ka dhashay baa Daaroodkii naga qaateen baaba meesha maraysaa doonta. How you can approve that argument?
Aniga taasaaba aniga motivation i gelisayba, qodobkaas asaga ahaa i motivate gareeyayo. Waxaa idhi Faysal Cali Waraabe say Daarood baa ku midoobay Laascaano. Oh, there is a hope, there is a hope. Marka ereyga aniga aan i motivate gareeyeyba kaasaaba ka mid ah. Dhibba uma arka inuu saas yidhaahdo. Marka waxaaba isleeyahay haddii Faysal Cali Waraabe uu aaminay in uu Laascaano Daarood oo isla socdo midaysan ka soo saaro, it could be possible in la sameeyo. Waxbana kuma qaldano. Haddii Daaroodku haddii intuu midoobo uu ummad guryahooda weerari lahaa, dee dad dulmi ku socdo oo ehlunaar ahaan noqon lahayn. Laakiin asagu ammaan buu sameeyey, laba jeerba wuu ammaanay. Kow, wuxuu tusay dadka inay dadkan yihiin dad walaalo ah oo midoobi karo oo midoobeen. Number labe, wuxuu ummadda u sheegay inay dhulkii ayaga raggii kusoo duulay ay iska dhiciyeen oo iska saareen. Marka anigu Faysal waxaa ugu he encourage me ba, aniga wuu i encourage gareey, ma garat? Dhibna uma arko. Anigu marka waxaan leeyahay topigan, war aniga been idinma sheegaya, aniga nin musharax ama Jubbaland musharax u ah, siyaasiga u horeeyoo soo dhaweeyey shirkaana waa ka mid ah. Weligeyna waa ku taamahay ilaa iyo inta aan siyaasadda aan indhaindhaynahayay. Waxaan ogaaday qofka dadkiisa wato oo dad ka dambeeyo yaa wax noqon karo. Qofaan dad ka dambeyn ma noqon karo wax. Xataa hadduu xukunka qabsado wuu ku fashilmaado, sababtaa wax la shaqeeya ma laha. Ani magaalada Garbahaarey maanta haddaan tago oo ummadda Garbahaarey degan aysan i rabin oonan ay midaysneen, waxba ma noqon karo. Haddaan kor u sii boodo oon Daarood midnimadiisa helo, dee waxaan ogahay sky is the limit, inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqon karaaba hadda yaa iisoo carfayso. Marka inkastoo marka hore warjadaas igu jirtay, laakiin hadda Jubbaland baan ku ekahay meeshaan. Marka shirkigaan qalad laga fahmin, meeshaan Soomaali ka carar wax la dhaha ma jirto. Anigu personally
Siyaasigayna kala ilaalinayo waa inaan dhinac iska dhignaayo, dhaqan iyo dhalinyaro iyo dumar iyo caruur inaan midowno, oo siyaasiga inoo kala abtirinaya beenta iyo kursiga ku ilaashanaya waa inaan iska qabanaa. Idinkuna Daarad wax ka hooseeya ha soo degina. Reer Garbahaareyna midnimo tiinahoo dhexdiina iyo midnimo Daarood raadiya. Siyaasadda kale ee Soomaalida kale iyo siyaasiga daraystaha mid walba dhinac iska dhiga. Reerka dhexdiisa kala qaybinayana meel uga soo wada jeedsa, banaanka soo dhiga. Waxbaha reer hebelnimaha ku qarinin oo ha u xil qarinine, banaanka soo dhiga. Sidaan anagu mooryaanka
Mideeda kale,
ee weliba Al-Shabaabka aan banaanka usoo dhigayno, tuugada reerka kala qaybinaha lasoo bandhigo.
Maya, waa saxantahay Xaawo. May, mideeda kale waan ku baday, iga raalli ahaada. Mideeda kale anaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ogaadaybo jifada hoosood adiga ka dhalatay inaad midayso waxaaba ka sahlanbo inaad Soomaali midayso. Equationku wuuba sii adkaadaaba. Anigu waan arkay equationku level kasta levelku ka hooseeyo xalka waa ka dhib badan yahay. Allah igu og xalku meeshaan hadda aan taaganahay. Haddii da mar walba oo qofka jaranjarada koowaad uu u fakaro, mar kastoo qofka jaranjarada koowaad uu u fakaro, xalka wuu u dhow yahay. Sababtoo ah markaad maanta Daaroodnimo ku fikirto, waxaa ku xigta inaad Soomaalinimo ku fikirtid, waxaa ku xigta inaad Afrikaannimo ku fikirto, waxaa ku xiga inaad region ahaan aad u fikirto. Mar kastoo marka hoos loo soo laabto, marka hadda hoosaan joognay, waxaan kala wadanay niman siyaasiyiin ah, waxaan kala wadanay qoys qoys. Marka inaan bal horta kor usoo yara baxno oon soo korsanno, aan imaano. War annaga Daaroodka ah Ma midoobi karnaa? Ma kala badbaadi karnaa? Ma wada badbaadi karnaa? Yani in wax la iska weydiiyo wax wanaagsan waa. Mideeda kale, by the way, Daaroodku waxay kala tirsadaan. Aniga 30 aan tirsadaa aan umalaynaa, 30 yaan tirsadaa. Waa dad qoys ah waay, waa qoys, waa siyaasadan iyo dadka iyo kala cararkan iyo waxyaalahan iyo civil warka iyo siyaasadan. Hadda qof baa daa wuxuu ka shaqarinayay waxay dhibaatooyinkii iyo siyaasadda hore iyo waxbuu galay. War iska daa siyaasadda kore iyo iska daa, war jifa jifa la isku dagaalay, jifa jifa la isku dagaalay. Aniga cidda aan ka dhashay jifo aan jifo aan birta ka aslin ma jirto. Marka haddaan maanta o dhan aniga idhaahdo hebel baa maalin waa meel iga cayri, dee adeer, dee hebel aniga yaa ka cayri? Anigaba kiila dhasho dad iigu xigo shan aan kala tirsanaan ka cayriyey. Marka yaanan waxaa la faaqfaaqahaya ha la iska daayo. Meeshaan dhibaato waa soo dhacday, dhibaatada sida looga bixilaa way. Anigu marka waxaan qabaa, hadalka waan kusoo gabagabaynayaa, waxaan qabaa topican topic muhiim ah, waana sii wadi doonaa, anigu waana taageersanahay. Marka waxaan samaynaynaa, waan sii ballaarinaynaa guddi yar oo adiga yar oo dad yar oo kooban oo ilaa adiga saddex wiil iyo laba gabdhood, adiga shan qof baa la saaray hadduu Ilaahay idmo. Kulli anisa ila tahay. Kabacdina ujood meesha u weyn oo la samayn doona dhaqanka in la isu keeno oo wax alla wixii dhaqan sheegto, xataa kuwo hadda dhaqanka inflation baa ku dhacayo. Qolo xataa hadda waxaa jirto siyaasadda bas kuma dhicin cudurka, cudurka dhaqankana waa ku dhacay. Dhaqanka ruuxiisa turxaan bixin u baahan yahay because tooralo badan baa la wada dhacay moogta. Marka dhaqankaa la isku keenayaa, waxyaalaha dhaqanka dhan convention wax la yidhahdo. Hadda wadamadan qurbaha waxaa laga isticmaalaa shirweyne, convention, macnaha in meel weyn dadka intay isugu yimaadaanoo budgetkoodana la helahayo oo yacni dhaqanka horta bal la iska mideeyo. Hadda waa awoodeen maalin hore hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay Doolo, gobolka hadda Doolo Qorxi dagaal baa ka dhacay. Laba jifo walaalo ahaa dagaal xoogaa dhex maray. Haddana nimankii booliiska, Liyu Booliiskii baa si xun runtii yaa xoogaa oola dhaqmo ayaga xataa dadki iyo wixii iyo xoogaa shaqadii. Marka dhaqan baa hawsha galay. Boqor Burhaan wuxuu ka soo hadlay Qardho ka soo hadlay, Mustafa Cagjar la hadlay, ugaaska Mareexaan oo Mudug ayaa la hadlahayay oo siyaasaddii iyo dhaqankii kale. Waa rabeen inay wafdi ka socdo Soomaali Galbeeda, waxay tageen Cawd waqti. Yani dadku waa in la isku xiro, dadku waa inay noolaadaan, dadku waa inay heshiiyaan. Marka waxaa la sameynayaa, walaalayaal, waxaan waan wadanaa, laakiin hal ha laga ilaaliyo siyaasadda, ha laga ilaaliyo siyaasadda, ka ilaaliyo. Siyaasaddu waa waxa dadka kala qaybiya. Dhaqankaan midaynaynaa, dhallinyaradana waa midaynaynaa, aqoonta iyo maskaxda iyo dhaqaalahana waa midaynaynaa. Markaa siyaasaddu lahaystay kuu noqonaysaa. Ninka siyaasiga ah markaad dhaqanka ka qaadato oo dhallinyarada ka qaadato oo dhaqaalaha ka qaadato, ninka siyaasiga ah wuxuu noqonayaa kabarwo guriga kaaga shaqaysuu noqonaya. Laakiin markaad dhaqankii aad laciif ka dhigtid, ishaysankii bulshadana aad laciifisid.
Yusufo, Yusuf, objection walaalo, raallo.
Ninka siyaasiga ah wuxuu noqonaya ma waa ka baxaya, waa kaaga baxa, ku soco, ku soco, kaaga baxa.
Ilaali fiiri, dhegeyso ma in adeerow, horta waa kaa qaatay afar jeer, waa xirtay markoo waa kusii daayay. In adeer dhaqan naga daa, anaku ma lihiin dadka qabiilada kale ma lihiin, qabiil walba waa ixtiraameynaa, laakiin dhaqankeenna haddaan nahay ummadda Ilaahay adduunka ku tira badiyey waxa weeye oo maanta dhaqanadeenna waa marjiciyadda noogu dambeysa weeye. Ixtiraamkooda iyo qadarintooda leeyihiin, waa kala dambeeyaan, waa iskaga kaya dhow yihiin dhammaanteen. Naga shisheeye, nagana sokeeye, nagana sarreeye, nagana hooseeye weeye. Marka wixii kaftana waa kaftan, wixii siyaasada waa siyaasad, wixii laisku aadayo laiska wareysanayo gooni weeye. Hadda Ugaas Maxamuud iyo dad iskaga dhow maanta ma jiro, ma garatay? Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed iyo Boqor Burhaan wax iskaga dhow maanta ma jiro. Marka annagu waa ka duwannahay dad kale, dadkaa isku mid maaha.
May, waxaan ka hadlayaa, may, waxaan ka hadlayaa, may, dayaxa, waxaan ka hadlayaa, May, waxaan ka hadlayaa, fiiri.
Soo galaan. Ilaaliya. Annagu dhaqankeena ixtiraam bay noo leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Waxa weeye saba Daarood baa curad noo ah, Boqor Burhaanna boqor buu noo yahay. Marka waa iska kala dambeeyaan. Wixii dhaqan dhinaca laga dhigay xurmad bay naga tahay, waana naga xaaraan.
Ilaa Yaman bay noo joogaan, ilaa adduunka dhan bay ku firsadan yihiin. Annagu aan dhaqankeena maamulaan. Marka laakiin siyaasadda waa lagu dhiiqaysan karaa, kaftan waa lagu dhiiqaysan karaa, laakiin dhaqanku waa marjiciyadda ugu dambeysa weeye, ma garatay? Oo lafdhabar u ahaa runtii Soomaaliya oo dhan, lafdhabar u ahaa oo Soomaaliya xitaa oo kala burburtay oo kala firdhaday oo kala carartay, waa dadkii dhexda u xirtay weeye oo Soomaaliya isku keenay oo Soomaalinimo maanta midnimada Soomaaliya isku taagan yahay. Hadda fiiri, xataa beeshan sharaftale walaalaheena oo Soomaaliyada nagu waalaa Hawiye, waa maanta iyagaa markii rabshadaani ka socotay dadkii u tegay Muuse Bixi ahaayeen, inkastoo dadkaani ku ixtiraami waayeen Soomaali diidka noqday oo joogay. Waa 2 bilood dadkii fadhiyay ahaayeen oo ma garatay, maslaxadda ka shaqeynayay oo gobonimadii ka dhacday Laascaanood waa la soconay. Maxaan ku dhahaa, Garaad Jaamac iyo Rabadaan markii laisku imaanayay oo laishangareynayay, wiil abti isku yimaadeen. Horta wixii dhaqana waxa weeye waa xeer Soomaaliyeed oo u dhexeeya weeye. Horta taa hala kala qaado, baashiyaa la isku darin, moogteen maadere, waxyaala la xeeriyaa jira. Marka laakiin iyaa la isku darin waa dhaqanka xataa koonfurta walaalaheen beesha sharafta la Hawiye dhaqankooda dadkii ugu horreeyey oo usoo hiliyey bay ka ahaayeen, iyadoo madaaficda lagu tuurayo Lascaano iyagaa soo degay oo waa la isku dhegay oo sharbaha la iska dhunkanayo, waa la isku dhegayo, waa la wada afurayay oo waa la isku hiilinaya, ma garat? Marka baasha hala kala saaro dhaqankan xumadeeni leeyahay.
May, Dayaxow, wax yar muuriga gal, Dayaxow. Maya, waxaa waa fiiri, aniga melihi ummad kala tagtay. Ummaddan hadda maanta aan ka hadlayna annaga ummad kala tagsan wey. Let's be real. Ummad kala tagsan oo muddo aad u kala maqnayd, yes, ragga dhaqanku way iska yaro warqabaan, laakiin ummad midaysan oo aragti leh oo aragti iyaga ay ku noolaadaan iyo mid ay ummadda kula noolaadaan oo midaysan ma jiro. In fact, xataa haddii Daarood ruuxiisa lasii hoos loo sii galo, xataa jifooyinka waaweyn oo Daaroodka xataa ayagaan jirin waxay ku midaysan yihiin. Marka aragtidaas guud dhaqanka waxaan u soo qaatay, wuu jiraa hadda xiriirka dhaqanka, laakiin dhaqanku markay ayaga hoos isugu wacaan oo ayagu taleefanada hoose, dhaqanka Soomaalida oo dhan way wada xiriiraan, laakiin markay ayaga hoos ku wada xiriirahayaan iyo markii uu noqdo ay helaan rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahamiin ah oo xoojinahaya ayagii, maal gelinahaya, taladoodii midaynahaya, waa meeshay ka fududahay baan ani ka waday. Oo dhaqanka dee teeda kale ugaaskoo kale iyo boqorkoo kale iyo ma aha, nabadoonaa jiro. Dhaqanka marka lagu leeyahay nabadoonkaa ka mid ah, ugaaskaa ka mid ah, boqorkaa ka mid ah, yani waa badan yihiin. Marka taas weeye midda marka la isku fahmi karo. Haddaan hadda dhahna maanta aniga adiga siyaasadda aan ka bilowno, adigana Cali baad taageersanta, ama Cismaan baad taageersana, taas marka siyaasaddu waxaan kuu sheegahayay siyaasadda xun maxaa lagu xadidi karaa? Siyaasad xun, siyaasiga xun maxaa lagu xadidi karaa? Dunidu annaga waxaana rogay waa siyaasi iimaan la. Dunida kale oo caadiga ahoo shuruucda leh, siyaasiga waa ninka ugu tabarta xun. Allah iga og, siyaasigu waa ninka lacagba dadka weydiistaa, donation, 2 sano meesha joogaa waa laga qaadaa. Adduunka siyaasi waa ninka ugu tabarta xun. Annagana siyaasiga waa ninka noogu xooga badan. Maxaa yeelay qaabka aan u dhisannahay baa saas ka dhigay siyaasiga. Siyaasigu waxaa la rabay inuu dadka hoos joogaa la rabay, ma aha inay dadku siyaasiga hoos joogaan. It should be other way around. Siyaasi kibray haddaad aragtid, bulshada ku hoos nool ayaa kibrisay oo asaga hoos joogta ee siyaasigu ayaga ma hoos joog. Waxaan ka hadlaya taas. Aragtida noocaan oo kale ah marka waxay fududaynaysaa midnimadu, midaynta caqliga, dhaqaalaha iyo maskaxdu waxay sahlaysaa siyaasiga inay xaniyaha ka saarto. Sababtu waa maxay? Siyaasi wey waxa dhibka noo keena xun oo inta wax qaato meel geed wax la fuulo. Meesha ay u dhutinaysana siyaasi waa. Shalay Laascaano waxay u dhutinaysa waa siyaasad, waa siyaasi mataqaanaa ee meel wax ka meel asagu xoogsaday. Haddeertaan Jubbaland waxay la dhiigbaxaysa waa siyaasi mataqaanaa ummadii la kala safatay. Siyaasigu haddaad waan kugu soo celinaya, Soomaali badan, by the way, Soomaali baad dhegeysanayso meeshaan, Daarood bas maaha. Siyaasigu Haddaad asaga bulshadu ay hoos joogo u noqoto, ummadda way lumaysaa. Siyaasigu waa inuu ummadda hoos joogo, waa inuu asaga u noqdo oo ummadda asaga uu ku hoos jiro. Siyaasigu markuu midnimo jirin wuxuu ka faa'iidaysanayaa in uu conflict abuuro oo uu ku cimri dheeraysto, inuu yidhaahdo mataqaanaa ree hebel baa isoo weerara. Haddii marka qoladii uu dhahayo ree hebel baana soo weerarayso ay kalsooni haystaan ree hebel inaysan soo weeraraynin, siyaasigu geed uu ku gabada ma helahay. Mar kastana siyaasiga Soomaaliyeed waxaa weeye rag baa yaa u dhammaan. Marka shirkan oo kale wuxuu xal u yahay arrimaha noocaas ah, waana soo dhaweynahayaa, waana midnimo wanaagsan. Odawaayow, hadda wixii horta dib baan isaga imaanaynaa, laakiin hadda as a country.
Oo Yusuf, meel fiican baa dhigtay inaad eero, bas waxaan kugu daraayay adigu pointkaygiina waa caddaysay. Waxa weeye mahmaa gaalaa jirta, moogtahay, afqaadka lagu dhaho, waxaa la dhahaa "Politics is a war." Waxaa la dhahaa "Politics is a war without bloodshed," and a war waa politics with bloodshed baa la dhahaa, moogta. Marka waa meeshaad meesheeda dhigtay ahayd, laakiin ujeedadan kuu soo qaadaya waxa weeye isim walba iyo dhaqan walba oo ummadda Soomaaliyeed oo idil oo daclada adduunka joogta sharaftooda, mudnaantooda, qadarintooda, ixtiraankooda, mudnaanshooda dhammaantood waa wada leeyihiin. Marka weligaa waxaa arkaysaa laba siyaasi oo isdilaya oo dhaqanka ma gar oo u gar naqahayo, laakiin weligaa ma arkaysid laba dhaqan oo isdiriray oo siyaasi u garnaqaya, ma ogtaa? Marka xeerkaasaan leenahay oo kumanaan oo soo jireen ahaa throughout history. Ana waa ka baxaya intaa, maraba inaan kusii qaado, laakiin fadlan Odawaana, adaa madashaan marti lagugu yahay in adeerow wixii dhaqan iyo siyaasad aan la kala saaro. Wixii kaftan waa jiraa, siyaasaddu kaftan waa gali kartaa, laakiin dhaqan kaftan ma gali karo. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan walbay leedahayna kaftan ma gali karo. Waa khad axmar aan la mari karin weeye. Ninkii suldaankiina waa arkaa Sharmaarke. Sharmaarke, anigu madasha waa degayaa, inaan kusii dhaaraado maraba, laakiin odagaa suldaanka lasoo qabto. Waana salaamantihiin dhammaantiin, laakiin halkaabaan baasha anigu aan dhigay.
Maya, maya, aniga waa ka baxayaa, waa mahadsan tahay. Fiiri, siyaasiga wuxuu ka ganacsadaa emotionalka bulshada, emotionka, dareenka bulshada ayuu siyaasiga ka ganacsadaa. Waxaan maanta aan meesha ku hayna marka waxaa waaye siyaasigu inuu noqdo mid asaga bulshada hoos joogo, aysan noqonin bulshadu inay siyaasi hoos joogto. Siyaasigu tabar male, tabar male. Sababta dhaqanka looga bilaabayo, midnimada dhaqanka, midnimada dhalinyarada, midnimada maskaxda marka la mideeyo, siyaasigu wuu tabar beela, wuu ilka beelaa. Siyaasigu wuxuu ka ganacsadaa emotionalka dadka. Cali ayuu emotionkiisa ka ganacsanahayaa, aniga oo Cabdi ana emotionkoodaan ku react garaynaya. Waa kala safanaynaa. Marka inta annagaan isku hayno ama annaga hadda Daaroodka aan isku hayno ama Soomaalida ay isku hayaanna waa intaas. Haddii la helo ummad midaysan, madaxdoodana way madax micno lahay dooran karaan, waayo ayagaa xukumahaya madaxda. Laakiin hadday madaxdii annaga emotionkanaga ay ka ganacsadaan oo annaga ayna kala laaluushaan oo annaga la kala safanno oo annaga u kala dhiman. War fiiri, wallahi been idiinma sheegayo, dunidu siyaasiga waa ninka ugu tabarta xumo. Siyaasi ganacsado ma aha. Siyaasi siyaasaddaasoo ka ganacsadaa, dadkuu baryaa, wuxuu yidhaahdaa iigu shuba, idoorta. Waa nin baryootamahayo oo qaawan waaye siyaasi. Siyaasi ma aha wax micno leh. Marka wuxuu raba inuu maamulana waa dadkii, wuxuu lacagta ka raba donationkana waa dadkii, wuxuu cod weydiisanahayana waa dadkii. Annaga laakiin opposite nahayoo siyaasigii baan magan u noqonay. Taasaa marka keentay inaan annaga problemka intii la arki lahaa, laakiin lama arkahayo. Siyaasigii wuxuu marsanahayaa shaati la yidhaahdo qabiil. Shaatigii markuu marsado cagaar buu noqonaya. Annaga cagaarkaasaan wada aragnaa. Marka ilmaa riyaalow, waa inku dheereeyay, iga raalli ahaado. Runtii waan inkaga raaligelinaya inaan inku dheeraaday. Waa xigmad oo badanna inaan iga faa'iidin baa suurtagal ah. Marka aniga waxaan leeyahay hawshaan hala wado, hana laga saaro hawshaan. Fiiri, hawshaan ma aha challenging iyo troll iyo ma aha energy baa naga baxayo, maskax baa naga baxayso. Hawshaan waxaa waaye Waa midayn bulsho, waa midayn bulsho weeyo. Kor baanu u socon doonaa. Xataa waxaa laga yaabaa haddii aan projectkan ku guulaysano in xataa Soomaalida kale ay nooga daydaan oon uu noqdo pilot project inuu noqdo oo hadhow replication aan ku sameyno oo ummadaha kale oo walaalahana ay naga qaataan. Madaxdana haddii hadda doorasho iyo waxbaa laga hadlahayay, doorashadu si dadka lagu doorto waa naqaanaa, waxaan ku laabanayna malaha. Doorashadu deed cidda hadda madaxweyne iyo ciddaas iyo saas iyo saas iyo ciddii qaabka la isku doorto waa la yaqaan. Anigu hadda waxaan u taaganahay musharax Jubbaland u taagan baan ahay. Mar labaad waxaan diyaar u ahay in la ila xisaabtamo. Waxaan wax ka raadinayo, midnimadooda raadinayana waa dadka meeshaan ku jira iyo dadka kale oo ummadda nala degta. Marka waan ku soo celiyey, aad baad u mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Meeshii waa campaign baan u bedelaan malaynayaa. Wareedawaayo ma joogtaa?
Haa, campaign baa u bedesheen qolyo xanaaqsanoo niyow aan iska kaftame Yuusufow. Qolyahana Daaroodka markaa u fiirsatid qeybaha 91-kii soo marayaba magaranaysaa. Marka war 2023 imaada xitaa lagama karo, ma garanaysaa. Intiyada isaga soo taga 2023 iyo waaqica hadda jira imaada oo bal wax la qaybsada waqtiga. Marka qolyahaas waxa weeye waa iska kay fahmayaan. Ilmaha adeerayaalow sida isku dhaama, Ilaahay baa ku dheeshay, caloosha ay xanuujisaa marka qaar. Marka intaas baa yara leeyahay. Waa iska barnaamijku waa gabagabo oo waqti badan oo 2 saac iyo xoogaa baa ku jirnay. Waxaan u dhiibayaa Maxamed iyo Yacquub Ismaan Cabdiraxmaan Faroole oo nagu soo noqday, kadibna waa iska soo xiri doonaa haddii aan la eego. Maxamed aye.
Haa, waaw, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ina salaamay madasha iyo Odawaa ragga meesha jooga.
Maxamed, ma maqashaan?
Laga maqla miya?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Anugu cadaray ma maqlo Maxamed. Waxa weeye bal hadda waa soo noqday. Maxamed, bal intaad degtid soo noqo. Yacquub.
Aa, odayaal brother. Waa ku salaamay brother.
Maxamed baa soo noqday, sug. Yacquub, Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa akhi.
Maxamed Cali.
Haa.
Haa, hadda ana ku maqlaa, sii da.
Haa, kheer, waa mahadsantahay horta mikrofoonka ay siisay, aad waa mahadsantahay. Nin waan ani waan ka yar ra'yi duwanahay barnaamijka, xoogaa cabaar baan ku dhegeysanahay. Nin Soomaali hadda aan isu keeni lahaa oo ay sii kala gugurmaysay maamul goboleedyada baaba qabiil iska ahaaye. Haddii haddana aad qola la furo oo la dhaho qolabaa taatibile ka taagneen oo aan islahayn war intay Soomaalida sii kala qaybinayaan oo mawlaca la baxay, inagana hadda ku darsantaan xoogaa waxaan u arkaa inay foorjo camal aa u fureysaan eedan la tahay, inkastoo rag waaweyn oo akhyaar ay ku hadlayeen leeyihin arrinta waa loo baahan yahay. Haddana waxaan isleeyahay waxaan wuuna sii kala qaybinayaa un. Mabda' baa jiray Soomaaliya, laba mabda' baa yaa u maleynaya inay ku dagaalamayaan. Laba mabda' baa u maleynaya inay ku dagaalamaan: mabda' oo wadaniyadda oo dowladda tan ka horreysay iyo mabda'an hadda socdo oo macnaha dowladda hadda jirto oo dhalinyaro badan oo dowlad taageersan inta badan ay si qabiilaysan u hadlayaan. Marka aniga waxaan rabay horta sideedaba horta qabiil, wax qabiil magac qabiil lagu abaabulo ma guulay. 30 sana lasoo tijaabiyey, qabiil aan wax dhexdiisa samaysanin mal haddana ma socdo inta badan, waa ugu unfashilmaa un. Maxaa yeele qabiilkaaska basalla hoos uu sii soconayo, berri midbaa wax taban waa lasii kala bixiyo, hadhow qolo kasta gurub bay iska furanaysaa arkaysaa. Marka ana waxaa igala qurux badnaan lahayd mabda in la oo dowlad macnaha hata hadduu maamul yahay, haddii uu yahay maxaa la dhihi jiray, waxaa ka taban mabda in lagu challenge garay. Mabda horaa jiray oo dowlad ka horreysay abuurta nabad iyo nolol la dhihi jiray oo dhalinyaro caalamka meeshay joogaanba oo weligood hataa aan Soomaali arkin baa difaaci jiray waddanka. Marka mabda'ya noocaas in la nooleeyo oo hadduu maamul jiro maamulka lagula xisaabtamo, haddii maaragtay siyaasi u jiro lagula xisaabtamo ayaa igala qurux badnaan lahayd intii hadda aan maaragtay qolo waxay samaysay amana xoogaa intay xifaalsan laga qaato hoos loo dhaco. Kule ani saas bay ila tahay.
Waxayna la Ma guulo ya ama mabda noocaas in la abuuro oo
Nabadii nolol soo iskama baabi'in.
Nolol nolol lagu kala tegay baan U haystay, sooma dhamaan nolol.
mabda la xoojiyo. Laguma kala tegin, waa mabda ugu Oo maanta haddaa qol
Ama Cusmaano. Oo Cusmaano, Maxamed aa hadlayo, sooma maqashid? Maxamed aa hadlayo, ukaadi Cusmaano, go ahead.
Macnaha ayada mithaal baan usoo qaatay, laakiin waxaan ka wadaa mabda baana wada mideyn karaa annaga dhanbo. Mabda dadka haddii mabda ku midoobaan way wada socon karaan, laakiin qabiilku sidiisa waa iska basalo. Hadda D5 aa dhahdeen, berina waxay tegaysaa D2 ayadoo maraysa, waad arkaysaa hoos u socot, laba markay isqabato hoos bay usii dhici. Marka waxaana dhihi lahaa rag dhalinyaro maskax furan baa tihiin. Arrinta dhaqanka, dhaqanku wuu iska midaysan yahay. Meel hadda ee reerka u kala tagaan ma garanayo, meel kasto shirarka waa la isugu imaa, odayaashu way iswareystaan, dhaqanka hoos buu ka midaysan yahay. Marka sideeda ha loo daayo. Haddii aad ka hadlaysaan oo aad leedihin dhaqanka aan sii ballaarinane, kolka private ku qorta dhowr dhalinyaro reerkaasa meesha looga doodaya. Laakiin tan waxay sii abuuraysaa division Soomaalida dhexdeeda, oo ninka maanta kan arko mawlacana tago wuxuu leeyahay, "War aniga meesha laga tegay, aniga aan kuwo kala samaysto." Marka meeshii dabinka inoo dhigeen qoladii maxaa la dhihi jiray waddankeena burburinahay baa moodaa inaan maalinba mid ku dhaceen, maalin mid baan ku dhaceen, waan sii soconnaa ilaa final ay tagto maaragtay inay waddankeena laga yaabo inuu gacanta ka baxo. Marka ani horta fikirkeenu waa xoogaa waan ka yar duwanahay. Marka bal qaabkaas oo mabda inaan u fikirno aan isku dayno oo qaabka qabiilka aan iska soo yarayno. Waan kuu soo celiy, waan mahadsan tahay.
Maxamed, waaga waa mahadsantahay. Fikirkaaga ma xuma, laakiin anigu wax dhowr meesha kuma hayn, qabiilka un baa meesha ku haynay. Waana qabiil aan ku abtirsano, ceebna maaha. Mabaadiida aa sheegaysidna qabiilkaas anaa noola weyn hadda, oo waxaa weeye meeshaan Soomaaliya laba mubda baaba yaalaba oo waxba aan midkoodna aan macnaha uu sheegto iyo magaca uu wato sax ahaanshihiisa uusan ahayn, uusan joogin, garanaysaa. Marka mabda'aas waxaaba hadda nooga qiimo batay in bal qabiilka ee la fuulo oo qabiilka si wanaagsan loo adeegsado. Qabiilka marka si wanaagsan loo adeegsado, kolley markaas miraha kasoo dhexbaxaaba waxay noqon doonaan dowladnimo badan iyo wax badan oo wanaagsan oo ama mabaadii ha noqdaan ama ha noqdaan wax markaasoo joogitaanka waqtigaa jooga oo loo baahan yahay in la sameeyo. Marka waa mahadsanta aragtidaada, anigu waa soo dhaweyneynaa. Meesha dee iska mada furan weeye oo reerkaas kuma magaciisa waxa weeye lasoo saaray iyo reerkaa ku abtirsanaya baana ku hadlayay, fahmaysaa. Yacquub, haye, adna hal daqiiq qaado.
Odayga waa mahadsantahay, brother. Yow, mataqaanaa, haddaan gabagabada ku socdo, mataqaanaa, yow, Daaroodka waa la midayn karaa, laakiin waa sidaan hadaayta u sheegayo, labadaa iskuul bay ka kala tirsan yihiin. Labadaa iskuul oo iskuulna mataqaanaa qoriga ah, iskuulna qalinka ah. Marka labadan iskuul waxaan u baahannahay iskuulkan qoriga ah inaan close down ku samayno oo kan laisugu tago haddii la rabo dee waddanku forward inuu socdo. Moogta waxa maanta o dhan meel meel aa soo maraysaa, waxaan in mataqaana lasoo gebagabo, bottom line in la taabtaa fiican. Marka iskuulka 19 mataqaana 69-ka October la furay ee qoriga ku salaysan, adduunka meel uu ka shaqeey, adduunka iska soo xirmay. Marka Daarood waxay ku xoogan yihiin iskuulkaasi ku xoogan yihiin. Marka khiyaaray, Daaroodku waxay u baahan yihiin iskuulkan qoriga in laiska dhigo, put the gun down, take the pen la suubiyo maaragtay, oo iskuulka mataqaanaa qoriga qalinka iskugu tago. Xataa mataqaanaa haddaad qoladan ka cararaysaan oo hadda Xamar jooga haddii la fiiriyo, ayaga xataa in ka macquulsan markaa fiiriso qolyihinan mataqaanaa oo iskuulkan qoriga ka tirsan, because ayagu waa more capitalist yaal, New York bay ku geynayaan, laakiin midkan qorigu North Korea ku dhex taagaya. Marka inaad gameka fahantaan baa u baahan tihiin. 2023 baa la joogaa, mataqaanaa, more macquul haddaa fiirisa hadda kan oo qoriga adduunka hadda nooca wuxuu dhow yahay, xataa nooca Hargeysana uma dhowo, nooca mataqaanaa Xamarna ka isku nooc maaha. Wuxuu more likely nooca Al-Shabaab buu u dhow yahay haddaa fiirisid. Marka adigu mataqaanaa warka inaa caddeeyaan jeclahay oo mataqaanaa basic kale mataqaanaa runta laga hadlo. Marka Daaroodka waa la midayn karaa, laakiin iskuulkan weyn ee qoriga la wata ee federalismka ee mataqaanaa dimuqraadiga iyo in la isdoortay, in si ilbaxnimaa loo tartamo Oo iskuul weyn oo nooca rabta u design garaysan kartid, ubaxyo meel walba ka saari kartid, flowers meel mataqaanaa design karta u samaysan kartid, qurqurxin kartid, mataqaanaa intaa dabaq rabta ka samaysan kartid, qolalka aa waaweynin kartid, yaryarayn kartid. Iskuulkaasaa la rabaa in laisugu tago. Laakiin iskuulkan maaragtay noocii dugsiga qur-aanka aan dhigan jiray, Macalin Basbaas waadeeda uu noo dhigi jiray, mataqaanaa intii ulaha naloo diro subaxii, mataqaanaa ul adoo meelba ku murxada aad tegaysa guriga. Iskuulkaas niyo oo Macalin Basbaas in la xiraa loo baahan yahay, baraada meel uu adduunka ka furan yahay. Daaroodka marka majoritygoodu iskuulkaasay ka tirsan yihiin. Waa iskuulkii dowladdii kacaanka iyo Nabad iyo Nolol oo mataqaanaa Odawaa oo ilmaadeer anigu aan nahay, mataqaanaa baa aaminsan iskuulkaas. Annakan kale aan aaminsan oppositekiisa. Magaalada Boosaaso waa half half, half baa iskuulka aaminsan kara. Garow waa half half, Gaalkacyo waa half half. Marka iskuulaadkan mataqaanaa iskuulaadkan inaan xirnaa u baahannahay, brother. Mataqaanaa iskuulkan maaragtay oo mataqaanaa qoriga la wataa oo kacaankii xagga iyo waxaan oo mataqaanaa North Korea iyo Al-Shabaab iyo stylekan, we need to change, brother, maaragtay oo aan iskuulka federalismka, dimuquraadiyadda si ilbaxa in loo tartamo, iskuulkaas inaan ku falno. Iskuulka haddaan ku falno, Daaroodka oo dhan waa competitionkaas Soomaaliya tartanka iyo awoodaheeda lagu jiro waa ka dhex muuqan karnaa, waa tartami karnaa. Laakiin haddaan saan u kala qaybsannahay oo majoritygiinu noocaan aad taageersantihiin, mataqaana adduunyada hadda aan ka shaqayn ee nooca Al-Shabaabka isku dhow yihiin, ee isku dhow yihiin noocii dugsiga Macalin Basbaas, niyahow, just Daaroodkina waqtigaa ka dhuminaysaan, Soomaalina waqtigaa ka dhuminaysaan. Daaroodki waana leen ka baqaya Daaroodka, mataqaanaa very dadka Soomaalidu markay in arkaan dad mataqaanaa xoog iyo mataqaanaa qarac iyo adayg iyo qori wata inuu arkaan mugta. Marka systemkan we need to change, brother. Daarood keliya keeni kara maaragtay magaalada Hargeysa airportka intii daarta ka cabartaa magaalada Hargeysa inay bam ku dhufato. Cid kaloo keeni karta adduunyada waa systemkeena aan taageersanaa badankeed. Cid kaloo keeni karta adduunka ma jira, brother. Marka nimankan hadda Xamar aan hayno.
Wareer baa iska kaa qaban Yacquub, toorigii baa naga saaraniyo halkaa nooga joognay, waa soo socotaa.
Wallahi noocan Xamar baa yidhi mo niyo.
Awood kale nagu
waa nooca lacagta samaynay, nooca lacagta anigu taageersanaya. Labada nooc haddaan mid qaadanayo, kan Xamar baan qaadanaya oo lacagta mataqaanaa oo capitalista oo lacagta mataqaanaa money hala sameeya, kaasaa mo mataqaanaa kan ula kan Xamar inaad mataqaanaa xataa haddaa lacag haysatid, haddaad lacag haysatid waa iskaga dhex noolaan kartaa, laakiin kan kale kuma dhex noolaan kartid xataa, soo moogid, mataqaanaa walaa ku dhex noolaan kartid. Marka Daarodow, majoritygiin waxa u baahan tihiin iskuulkan iyo aniga ii furnaada ee federalismka confederation lasii aadaya. Haddii la rabo nooca rabta u dhisaan garaysan kartid, qalinka la wato si ilbaxnimaa loo tartamay, iskuulka inaad soo gashaan, kana albaabada isugu dhufataan. Kan waa mataqaanaa waa systemkii waxaa la dhahaa the Stone Age, brother. Meel uu ka shaqeeya adduunyada laba wadan buu kaga soo haray, xataa Raashiyaankii baa ka tegey. Wuxuu kaga soo haray Eritrea iyo wuxuu kaga soo haray iyo mataqaanaa waddankan ay dhahaan North Korea. Marka Daaroodka majority systemkaas, brother, North Korea iyo Eritrea taageersan yahay, waana system oo mataqaanaa socday. Odawaa, waxaan rajaynayaa adiga kooxahan kale oo badan oo ku daba socda inaad systemka fahantaan game ha marka lagu jiraa si fiican.
Gabay sayidka hadda ka hor qaaday baan rabay waxaa weeye marka waxaa isiri haddana aan wadnahaa waxa weeye sayidka laftigiisa wuxuu ahaa.
Sayidka laftiisa waa macallin dugsigaas ku tirsanaa, waa macallin Basbaas waa mataqaanaa.
Ninka odaygaa bal aan u
Waa ma maqashaa?
Waa ku maqlayna, haa.
Mid baa ri aad caano badan oo isnuugtuu ceel keensaday. Ridii marka ridan waa isnuugtaa markaan kaa, laakiin caano badan baa ka muuqda. Qof walba marka soo aado inuu gatuu rabaayo, ninkii gadan lahaayo agtaagan buu arkay inta isku noqotay inay isnuugta rabta. Jilatagtaas inta laga gadanayo isnuuga hadda isu ciddii raa adeer ahayd kacaankii Oktoobar 69-kii baa ku maray. Adigu halkan keen, waa kane wuxuu ku hadlaya waa maqlaysaa. Midda kale waxaa la yaab leh ninka weyn oo bahalkii SSDF ku abtirsada oo Dhafoorqiiq ku abtirsada oo Tigreeg ku abtirsada iyo Cabdullaahi Yuusuf oo Muqdisho 20,000 oo qof ku dishay oo haddana raba inay yidhahdo qori iyo nabadgelyaan raadinaya. Warniyow, waxaan waxaad yeesaa niyow meeshaan waxaana mar raadin.
May, waxyaalahaas waa waxyaalihii moogtahay oo mataqaanaa dee qolyihii macallin dugsiga markii la furay baa kaga soo looga soo horjeeday, laakiin kan saxda waa kii SYL iyo federaalka ilaa aado oo mataqaanaa dimuqraadi iyo
Walaal, meesha gabdho la geeyo wax ku dooran mayna. Dhegeyso, qori wax ku kala qaatay gabar geysa rabtaa ku aqaana tuma jilicsane, wax kale ma qaban kartid. Aqsunaasiyo in aamus hadalka adahne hanugu soo boodin.
Waa maxay tahay facayada meesha
Oday waa maxay tahay cayda ninkaan ninkow meesha si mataqaan ya?
Aduu quraan baa akhridaa miyaa? Marka caawan cunaa ma sida ciyaalka waa ninkaan
Maya, maxaa la xanaaqsan tahay laakiin Daahir walaal?
May, maxaa la xanaaqi keenay? Caadi baan u hadlaynay, ma qof ya.
Listen, anigu adawaa adar waxaa iyo kaa waxayn dadkaa sumaysan ya.
Hadda ninka No, hadda ninkaan muxuu ka xanaaqay? Laakiin aniga ma fahmin wuxuu ka xanaaqay.
Maya, laakiin u kaadiya, fiiriyayaa, meesha dad baa ku sheekaysanaya khiyaara oo maxaa la dhihi jiray, waxbaa lagu xalinayay, meeting baa laga hadlayay sidii loo qaban lahaa. Maxay tahay gocashada iyo balada iyo waxaa idinka soo yeeryeera? Aayara tartiibtiin waa isla hadli kardhaan labadiinaba idinkoo la idiin dhaxayn wiilka hadda.
Laakiin anigu weli ma fahmin wuxuu ka xanaaqay hadda. Anigu muxuu ka xanaaqay ninkaan hadda?
Maba aqaan aniguna wuxuu ka xanaaqay, bal ku soco, maxaa sheegaysa?
Yacquub, waxa warkaan waa maqlaynaba, inta aad dhahday baana wax badan abuureysay, topic kale ka baxsaneyd, aniguna ku dhahay aan iska kaa qabano.
Inaad Oday waayo systemkan ka hadlayo ma systemka?
System miyaa meesha ku hayna? Reer iyo dhaqan baa meesha ku hayna.
Dee maya, qabiilku Soomaalidu aakhirka u dambeeya siyaasad bay in la miday qabiilka.
Siyaasaddu chapterka ugu dambeeyo waxaan kale horta aan isku soo fahanno. Marka inta kale isku soo fahano baa siyaasadda loo gudbi karaa oo la dhihi karaa haye seetanna ku qaabilnaa. Marka intaas iyo intaas baan isku diidanahay. Marka laakiin ayada wixii bilowga hadda lagu dhex furtay oo caawa dhan baa waxaan ka horta
Haye, maya, ku socdo, bal ku socdo. Ninkaasna anigu weli ma fahmin.
Maya, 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 ukaadiye waraadha, ukaadiye waraadha, waraadha. Horta akhyaare, horta bal horta isdejiya. Fiiri, meeshaan looma baahna emotionka in laga ganacsado. Meeshaan waxaa loo baahan yahay caqliga in laga ganacsado. School of thoughtka ninkan uu sheegayay nin horta powerka xoogga horta waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la dhahaa haddaad rabto inaad noolaato waa inaad awood leedahay. Horta awoodda qale powerka ruuxiisa ha u arkin horta wax qaldan qolada aaminsan, because powerku waa inaad isticmaashid marka loo baahdo, laakiin inaad haysato waa muhiim. Arrinta aad ka hadashood leedahay federalism, dee walaalle, waxaan hadda maanta aan haysano waa federalism, soo maa? Ma shaqaynaya isaga ruuxeeda waa question kale. Laakiin hadda annaga system of governance kamaana hadlayn. Annaga system of governance kee la qaataa? Ma kacan baan u laabanaa? Ma federalism baan qaadanaa? Ma monarchy baan samaysanaa? Horta ogaada, hadda opportunity weyn baa jira Soomaaliya. Ummaddu markaad rabto, waxay dhahaan dadka dowladaha yaqaana, markaad rabto inaad dowlad dhisto, hadday waxa dhisan wax qaldan ay tahay, waxaas qaldan waa la burburiyaa, waxaad adiga rabtaa la dhisaa. Marka maadaama marka hadda maanta aanan wax fiican oo strong ah aysan noo dhisnayn, waxaan haysanaa fursad waxa aan jecelnahay aan dhisanaan haysanaa. Waan burbursannahay, iskuul ma haysano, wax ma haysano, colaadaan ku jirnaa, yes, laakiin still opportunity kala furan. Opportunity kala furan waxa waaye in society-ga aan rabno inaan dhisano, macnaha dowladnimada annaga aan rabno. Marka maanta opportunity baa jira in la dhisa ah, sababtaa wax noo dhisanba male mogta. Marka system of governance waxaas way dambeyn doontaa. Dhanka siyaasadda in lagu hormaro lama rabo. Su-aasha meesha taalla waxa waaye oo la rabo, topicga waad ka lexleexanaysaan, haddana gabagabo ku dhowya, mana iina fahmin. Waxaan meesha taagan waxaa waaye ummadan Daarood, qabiilka Daarood la yidhaahdo, dowladda hadda dhisanna ku soo galay oo power sharingka ku soo galay, siyaasadda noqotay, maxaan ku midaysannahay? Ma midoobi karnaa? Xaggeen ka bilaabi karnaa? Suurtagal ma tahay in laisu yimaado? Benefit ma leedahay midnimada? Ma leedahay wax benefit ma leedahay? Ninkan wuxuu ka hadlay haddaa nin baa soo galay, wuxuu yiri dadku idea ku midoobi karaan laakiin qabiil ku midoobi karaan. To some extent waa sax, laakiin to other extent sax ma ah. Qabiilka dadku way ku midoobi karaan. 91-dii ilaa hadda dowlad maana haysan. Dadku waxay ku jiraan maanta waa qabiilka waayo. Hadduusan qabiilka jiri lahayn dadku burburi lahayn. Qabiilka ayaga ama la dulminayo ama wax dulminahay, dee taasna waa yaa wax dulmiyey iyo yaa wax kamaana hadlay. Institutionka hadda maanta aan haysana, markay qabiilada isdagaalaan waxa kala celiyo waa dhaqan, waa qabiil waay. Magta iyo compensationka wax lagu kala qaato waa qabiil. Marka maxkamadaha waa qabiil. Marka qabiilku waa institution jira waay.
Walba oo dowladda ay xoog yaraatana, institutionka qabiilka kor buu u kacaa. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa maadaama hadda institution, fiiri, tusaale yaraa idin siinaya, tusaale yaraa idin siinaya. Hadda Laascaano arrin baa ka dhacday. Arrinta Laascaano ka dhacday waxay ahayd waxyaalaha qarannimada dowladdu.